Waxay u eg tahay in laisku diyaar garoobay. Waxay u eg tahay in aysan wadamadaas isgafi doonin, adduunkana la isxushee doono. Wadamada reer galbeedka, sida muuqata iyo sida aad aragtaanba, waxa ay ka shaqeynayaan colaad, waxayna hadaladooda markaad u fiirsato, dhadhansato, ay wadan kasta ugu cagajugleynayaan inay tallaabooyin ka qaadayaan. Wadamadii adduunkana waxay ka dhigeen wadan ay yidhaahdaan waxaad cunaqabatayn baanu saaranaa, wadan ay yidhahdaan wuu nala loolamayaa, wadan ay yidhahdaan waan ka hortegaynaa. Waxaanad moodaa in ay adduunkii ka farabaxsatay oo ay ka farabaxsatay dabcan caqliyadii guud iyo sidii maamulka iyo nabadgelyada loogu soo dabaali lahaa. Shirkoodan haddeerta ka soconaya dalka Jarmalka ee wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi isugu imaanayaan, runtii waxay sheegeen in ajandaha shirka oo dhan uu yahay saddex dal inay kaga arrinsadaan. Arrintaasi waxba ayagana tari mayso, adduunkana waxba tari mayso. Waxaysan waxba u taraynin oo runtii u muuqan waxa weeye saddexda dal ee haddeerto ay ka arrinsanayaan. Wadamadaasi dee wadan kasta dowlad buu leeyahay, wadan kastana awood xad dhaafa ayuu leeyahay. Haku sii darraadeen wadamada Shiinaha iyo wadanka la yihahdo dabcan Ruushka. Wadamada hadday hub nuclear iyo hubkan culus ee ballistic missileska iyo intercontinentalka, gaar ahaan kuwan ka qaarad ka qaarad isaga kala goosha, uu ku hubaysan yahay, diyaarado ay haystaan, maraakiib iyo gujisyo, siiqeyaal iyo quuseyaal ay haystaan, drones iyo balaayo oo dhan ay haystaan, technology kale iyo satellite cirka jira iyo international space oo ay joogaan ay haystaan, hawada adduunka oo dhan ay kala xidhi karaan. Runtii sabab noocaas oo kale loo dagaalamo ma jirto. Dadka o dhan way dareensan yihiin, waana la fahansan yahay horta adduunku maalin uun inuu dhammaanayo. Taas waa yaqiinsannahay, imaamkeena ka mid tahay. Laakiinse waxaad moodaa in ay bini'aadankan hadeerto soo dedejinaya u badan yihiin wadamada reer galbeedka oo iyagu u muuqda kuwa u arka xalka dagaalka. Taa waxaasay dheh Waqooyiga Kuuriya iyo dalka la yidhaahdo isaguna koonfurta, iyaguna de inay faraisla gafaan ummadda uma badna. Xalay waxay tijaabiyeen hub hor leh ayay tijaabiyeen, saddex gantaal oo nooca ballistic missileska ayay haddana badda la yidhahdo badda bariga, the East Sea, ayay la dhaceen. Waxaana arrintaas la yaab ay noqotay in xarunta loo xarun cusub ay fureen. Maalin walba waxay furayaan gobol cusub, waayo teknolojiyadda satellite-ka ay haystaan Koonfurta Korea iyo Japan waxay sahashay saddex shay ayay sahashay. Saddex shay u sahashay waxa weeye: kow, inay horta ogaadaan gantaalka ballistic missileska ah marka uu ilaa 600 kilomitir markuu kaco, nidaam u sheegaya ayay samaysteen. Kadibna wuxuu bixinayaa signal. Signalkaasi isla satellite-kaas sheegaya wuxuu haddana sheegayaa goobta laga soo riday. Wuxuu kaloo sheegaya qaybta saddexaad jihada uu socdo, jihada uu socdo ayuu sheegaya. Marka wadankan hadda waxaa la sheegay dhowr iyo toban goobood inay marinayaan goobaha ay hubkaasi geeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka in ay goobo tira beela sameeyeen. Haddeerta deegaanka leeda Coxon ee waqooyiga gobolka leedo Wangai ayaa ugu dambeeyey meesha ay kasoo rideen hubka, sida wakaalada wararka Yonhap ay sheegtay news agency oo uu soo xigatay taliska ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Korea. Waxaa la yidhahdaa taliska the South Korea Joint Chiefs of Staff, JCS baa loo soo gaabiya, xarunta ciidamada laga hago wey. Waa halka inagu aynu dhahno SNA oo kale, oo laakiinse ka duwan waayo, waa iyadoo hay'adda taliska ciidanka qalabka sida aynu xarun u sameyno teknolojiyadii leh, la socodka dhaqdhaqaaqa leh, wadamada cadowga oo dhan satellite-ki iyo raadaarkii oo dhan ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqooda. Waxayna sheegeen in gantaalkani uu u eg yahay mid goor sii horeysay ay tijaabisay oo nooca intercontinentalka ee ballistic missileska ICBM, waa ka qaarad ka qaarad kasoo kala goosha. Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegay Khamiistii iyo Jimcihii intaasba inay tijaabada sii waday, gaar ahaan maaragtay ii sheeg habeenka iyaga Sabta usoo gelaysay, maadaama adduunka horeeya 1950-kii ilaa iyo 53-dii, dagaalkii 3da sanadood ee waqooyiga koonfurta soconayay ayaa hadeerta wuxuu u ekaanaya mid bikhi noqonaya marka loo eego kan soo jiijiile oo wadnaha farta looga hayo. Taasina marka maxay muujinaysaa? In wadamada Maraykanka uu Maraykanku ka mid yahay uu ku lug yeelanayo. Maraykanku marka intee dagaal buu doonaya inuu ku lug yeesho? Yurubse xaggee aadi doonta? Yurub ma waxay la daalaa dhici doontaa oo ay la tacaamuli doontaa keliya wadanka la Shiine, I mean wadanka la Ruush, mise Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayay la tacaamuli doontaa? Maraykanku xaggee buu istaagi doonaa? Ma intaas wadan buu kala baahi doonaa? Kan kale, arrinta kale xiisaha leh waxaa weeye siyaasadda Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanku way ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Maraykanka tan iyo intuu soo baxay Donald Trump soo baxay, waxaa ka timid siyaasad cusub oo uu leeyahay danquufnimo.
Danqufnimada waxaa weeye waddanku inuu u fekero mustaqbalkiisa keliya. Wuxuu leeyahay, annaga wadamadan maxaa naga khuseeya? Maraykanku u difaacaya annaga haddii nala soo weeraro waxaan iska celinaynaa, laakiinse annagu meel kastaba dee ku ordi miino oo dhex boodi miino. Taa waxaa kaaga sii daran, taa waxaa la sii qaba oo aragtidaas qaatay dadka xisbigiisa ah, xisbigiisa dadka. Hadda shalay wuxuu ka hadlayey madaxweynahaasi magaalada Sioux ayuu ka hadlayey ee gobolka magaalada Sioux City la yidhahdo ee gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay Trump in uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qarka ugu saaran yahay inuu sanadka 2024 uu tartamo si uu waddanka u badbaadiyo. Kelmadda waddankan badbaadinaya marka hore wuxuu odhan jiray halkudheg, hadda wuu bedelay ninkana. Halkudhegyada uu soo saaro waa halkudhegyo ee dadka Maraykanka afjaaq u ah oo ay fahmi karaan. Waxaa jira halkudheg yar oo aad fahmi karto oo markiiba xigmad weyn ka tarjumaya, yacni ama dadka xitaa oo aan ahayn hadal adag, mahmaha adagna aan ahayn, oo qof walba uu fahmi karo. Horey wuxuu u dhahay, moogta, "Make America Great Again" ayuu sameeyey, moogta waxa la dhaho MAGA, oo ah Maraykan mar kale ka dhig waddan wanaagsan. Hadda wuxuu sameeyey "Save America", America badbaadi ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay America, marka hore wuxuu dhahayay Maraykanka mar waddan quwad leh ha laga dhigo. Haddana wuxuu leeyahay "Save America". Wuxuu leeyahay dagaaladan iyo colaadahan iyo dhaqaalahooda la boobayo iyo siyaasadan qarriban ee dimuqraadiga ka badbaadi buu taagan yahay. Saasuu taagan yahay. Waa hadalku diraya, waa saas. Waxaasoo hadala kuma jiraan meesha, laakiinse waa xigmaddu marka American Englishka iyo sida uu hadalka u wado marka lasoo kobo waa intaa. Si kale ama dhanka kale markaan fiirino, xisbigiisa mandhowt way shireen, kuwa xitaa hadda xilka haysta way shireen, waxayna isku afjaaqsadeen lacagta Ukraine ay gooyaan. Taasina waa war kale oo iyadoona cirka kusii shareeraya sida uu isku bedeli karo dimensionka awood. Laakiin dad waxaa jira Maraykanka khubro ah oo iyagu aad u aqoon badan oo macnaha waxay leeyihiin haddii Ruushka loo daayo Ukraine, haddii Shiinaha loo daayo Taiwan, haddii qolo walba waxay doonto ay samayso, de Maraykanka waa lasoo gaarhaya awood ahaan, seebaad u dabaqaysaan? Marka arrintaasu challenge bay ku noqotay, loolan bay ku noqotay kuwa dimuqraadiga ah oo say u kala saa, I mean Republicaanka, say u kala saaraan bay kala garalayiin. Dimuqraadiga waxay leeyihiin containment, waxna ha lagu sameeyo oo hala contain, hala xakameeyo, wa qaarna hala burburiyo. Tusaale ahaan Ruushka waxay leeyihiin hala burburiyo. Dimuqraadiyaddu marka dimuqraadiyaddu siyaasadoodu waa sidaas. Ruushku dagaalkan yuusan ka soo kabanin, halkaa ha ku baabao, dagaalka ha lagu daba dheereeyo, Ukraine hubka ha la siiyo, maalin walba cunaqabataynta ha la sii saayo, wadanka ha la wiiqo, marka dambe dowladda iyo dadku hays naceen, sidii Ciraaq oo kale ha noqdo, hubkiisa nukliyeerka ah ha la kala iibsado, saraakiisha qaar hala laalusho, wadan baabaay ha noqdo, ha la burburiyo ayay aaminsan yihiin. Shiinahana maxay aaminsan yihiin? Yaan lala dagaalamin hadda dagaal lagu qaadi, laakiin containment ha lagu sameeyo. Marka qolana waxay leeyihiin nixid, qolana waa fixid. Marka lasoo goobo labada kelmood ba Ingiriiskana u isticmaalaan. Qolo waxaa weeye waa inaad gebigooda baabi'iso, nixi garayso oo nexi ku samayso, oo ah qoladan la yidhaahdo ama marka qoladan ay leedahay nexi ku samee ama gebigoodaba ha laga takhaluso, waa oo hala dhaqaalahooda hala kansalo, iyaga hala baabi'iyo, meeshii hore haloo soo dib ha loo soo celiyo, waa Ruushka. Qoladan kale waxay leeyihiin containment ha lagu sameeyo, hala contain gareeyo, hala maarata hala xakameeyo oo halkooda ha lagu hayo, halka ayaysan dhaafin oo yaysan u dhaafin, yaysan Taiwan qabsan, dhaqaalahoodu yuusan sii bulaalin, teknolojiyadda ha laga joojiyo, halaga maaratay hala xakameeyo, hala maaratay yaysan saameyntoodu ha yaraato, yani saameynta adduunku yeel ha yaraato. Taana taasay ka aaminsan yihiin. Haddaba jamhuuriyiintu maxay aaminsan yihiin? Jamhuurigu in adahan sida kale iyagu wey waa cagsi. Iyagu waxay leeyihiin Shiinaha hala nexi ha lagu sameeyo, Shiinaha hala baabi'iyo kuleeyihin, oo ha laga hortago, oo cunaqabatayn ha la saaro, oo wadamada waxay leeyihiin xataa wax kale iska daa, xataa iyaga waxaa ku jira manifestkooda, waxaa ku jira ama jaantuskooda waxaa ku jira siyaasadeed in ay leeyihiin waxyaalaha la yaab kale waaye. Waxay leeyihiin xataa wadamada cilaaqaadka Shiinaha la leh Maraykanku cunaqabatayn ha saaro oo ha ku khasbo inay tiknolojiyadda dalkaasi mamnuucaan, aan lala falgelin, laga takhaluso.